Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idiin salaamnay dhammaan asxaabteena qaaliga meel walba oo adduunka aad ka joogtaan. Waxaan idin leenahay horta marka hore Ramadaan kariim. Maanta waxaan dhex taaganahay channelka Real Enjoy. Sida aan noogu barateen maanta ma kusoo istaagin, sababtan waa dareemi kartiin. Marka hore horta waxaan u tacsiyahaynaa dhammaan eheladii ka baxday Enjoy aayadiisa. Sidoo kaleeto waxa waaye anagana aayadeena ama habaryarteena ay inoo tahay. Waxaan leenahay Allaha u naxariisto, Jannatul Firdaws Allah ka waraabiyo, khabrigeedana waasac Ilaah ugu dhigo. Idinkana waxaan rajayn doonaa in aad dhammaantiina usoo duceyn doontaan habaryarteena maanta adduunka ka musaafurto. Waxbaa qof walba waqtigiisa uu dhimanaa. Marka anagana hadda waxaan rabnaa inaan xoogo yar idinla wadaagno inaanu tacsiyaheyno habaryarteen. Idinkana waxaan rajayn doonaa inaad usoo tacsiyen doontaan, sidoo kaleetana ducada aad ugu soo kaalmeyn doontaan insha Allah.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Salaan ka bacdi, inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun, inaa lilahi wa inaa ilayhi raajicuun. Kullu nafsi daaqatulmowt, qof walba dil buu ku xukman yahay, laakiin meeshan waa jaranjaro, waa lagu kala horeeyaa. Ilaahay waxaan uga baryayaa naxariis janno, inuu Ilaahay qabrigeeda u waasiciyo, kitaabkeeda midigta ka saaro. Halkan waxaan kaloo fariin uga dirayaa ehelkii iyo qaraabadii ay ka baxday habaryartay, marna waalidkay Enjoy, habaryartii oo taqaanaa idinku aayo. Waxaan leeyahay kullu nafsi daaqatulmowt. Ilaahay yacni sakaraadkii hadduu dhaafiyey, su-aasha Ilaah uu fudaydiyo, idinkuna u duceeya. Midna waxaan leeyahay walaalkeen Real Enjoy, Real Enjoy, meeshan waa lagu kala horeeyaa. I know xanuunka maanta waan kula dareensanahay, waan ogahay geerida. Waxaa leeyahay geeridu nimaad garanayn iyo geerjiree ku roon tahay, macnaha qof aanad garanayn geerjiraaba hooyaa dhashay, laakiin qof aanad garanayn, Soomaaliya saasay tiraahdaa. Waxaan leeyahay meeshaan lagu kala horeeyaa. Ilaahay qabrigeeda ha waasiciyo, adigana Ilaahay qalbiga ha kaaga reebo. Idinkana waxaa idinku codsanaynaa inaad ducada usoo ducaysaan maamadaas iyo Real Enjoy, Ilahay inuu qalbiga uga reebo insha Allah biidnillaah. Ducadiina loo baahan, 10kii dambe lagu jiraa. Ilaahay inuu dhammaanteena inoo dambi dhaafo. Qof kasta meesha loo soo jira Allahu yaclam, Ilaahay baa og. Marka aynu isku soo ducayno, qalbigana haynu isku xaadhano. Aniguna halkan waxaan uga faa'iidaysanayaa inaa qof kasta oo dembi aan ka galay ama isagu dembiga galay inaan cafiyey. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun.
Asalaamu Allahu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad baan idin salaamay dhammaan asxaabteena meel kastoo dunida dafeed aad ka joogtaan. Soo dhawaada. Kuley halkan waxaanu taagannahay caawa weliba bacdal afar iyadoonoo ah jawidiinii horeba uu ka duwan yahay. Xaaladahan oo kalena qof rajeynaya ama filaya ma jirto ilaa qadar Alle inay ku dhacda mooye. Maantana qadar Ilaahay sidii kuu qabataba waa la qaataa. Xaqiiqatan markaan soo afro kadib waxaan sin argagaxle ku maqlay in ay dhimatay. Ilaahay hortaa u naxariisto walaalkii Real Enjoy habaryartii. Idinkana waxaa idinka maqnayn mise aadan mognayn anagu inaan nasiib nahay, walaalanahay, dad qurbaha ku walaalo, weliba hal garab ah inaan nahay. Maanta qof anaga naga mid ah haddii tacsii gasho, anagoona gashay inaan mid tahay. Sababtaan idinka idinkula wadaageen waxay tahay inaad nala qaybsataan, welibana aad u duceysaan marxuumkaasi ama marxuumadaasi dhimatay. Maanta waxaan leeyahay Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay qabrigeeda ha u waasiciyo, siraadka iyo su-aalahaba Ilaahay ha u fududeeyo. Waxaan Ilaahay ugu baryayaa jannadihiisa Jannatulfirdows alaclaa inuu Ilaahay u bishaareeyo oo weliba ugu casuumay insha Allah. Idinkan waxaan idin rajeynayaa inaad usoo duceyn doontaan, idinka rajeynaya insha Allah. Waxaan kaloo halkan samir iimaan Allah kasii leeyahay waalidiintii, qaraabadii, walaalihii ka tagtay iyo khaasatan walaalkii Real Enjoy. Real Enjoy waxaan leeyahay anagu waan kula dareemaynaa, waana kula danqanaynaa xaaladaad ku jirto ama sidaad dareemaysidba insha Allah. Waxaan rajeynayaa inaad kasoo kaban doonto. Qof walba uu dhimanaya, meesha loo soo jiro ma oga qof walba. Maanta ha isdhihin habaryar iyo ayeeya dhimatay, qof dhalinyaro ma dhimanaya isdhihin. Qof walba Ilaahay og meesha loo soo jiro, laakiin qof walba waxaa fiican inuu khaatimadiisa Ilaahay uga dhigo khaatimo wanaagsan, inaan ku ducaysano insha Allah.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ramadaan kariim. Maanta sidaa ujeediin dhammaantiin tamiinjo waa soo wada istaagnay. Maasha Allah, maanta Enjoya aydiisaa dhimatay. Anagoo dhan maanta wax yar waa iska murugeysanahay, aadaan u murugeysanahay. Enjoy waxaan ku leeyahay samar iimaan Ilaah anaga wada siiyo dhammaanteen. Familkii ka geeriyootayna ayagana samar iimaan Ilaah ka siiyo. Adduunya waa ila sabray u baahan tahay, geeridana xaq waaye, qof walba way soo gelaysaa. Annagana insha Allah bil Ramadaana lagu jiraa, waa u duceyneynaa ayadana, macnaa bil khayr badan ay dhimatay maasha Allah. Ayadana Ilaah waxaan ka baryaynaa Jannatul Firdaws inuu Ilaahay geeyo insha Allah. Waxaan ku leeyahay Enjoy sabr iyo iimaan, adduunkaas saas ah in sabar ay u baahan tahay. Anaa kaa horeyna iga dambeeya waaye insha Allah. Anigana waxaan rajeynaa familka iga geeriyootay inay samar iyo iimaan Ilaahay ka siiyaan. Weliba Ilaah wuxuu orsaday bil Ramadaan Insha Allah Enjoy idinkana sabra. Familkeedana waxaan rajeynaa insha Allah inay sabraan geeridaas sidaas iska Enjoy insha Allah. Anigana intaasaa kusoo gabayna. Wixii ducaa waa la duceeyey. Idinkana waxaa idinka codsanaynaa in faataxda aad u akhrisaan, aad u duceysaan. Bir Ramadaan ay dhimatay, waa soomantihiin. Qofku markuu sooman yahay waxa waaye Ilaahay macnaha samadiis way furantahay. Bir Ramadaan waaye, bir Ramadaan bisha ugu khayr badanaa lagu jiraa insha Allah. Anagana wixii ducaa waan siinaynaa, sabr iimaan insha Allah.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin wada salaamay dhammaan akhyaarta. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Horta ma dhintay Allah subxaanahu watacaala waaye. Dunidan qiima iyo sharaf ay leedahay haba yaraatee ma jirto. Haddii ay sharaf iyo qiimo ama wax intaas ka badan haddii ay lahaan lahayd, ummadihii anaga naga wanaagsanayay, rusuladii naga ficnayay, khayru khalqillaahi, dunidan ma ka tegi laheen. Taasi waxay caddeynay dunida wax qiimo leh inaysan lahayn oo mar walba ay daruuri tahay in loo diyaar garoobo aakhiradaada dambe aad aadaysid. Maasha Allah, adduunyada waxa waaye aan kaa horeeyo waa iga dambeynay, ama iga horey waan kaa dambeynaa. Kullu nafsin daa'iqatulmowt, sida asxaabteeda akhyaarteeda kulli ay u wada sheegeen. Marka laakiin geeridii ayaa kala xanuun badan, ayaa kala naxdin badan. Run ahaantii habeerteyda dadka oo idil waalidiinteeda waan wada jeclahay, laakiin ayada waa iiga dubneed. Run ahaantii waxay ahayd qof aad iyo aad dhalinyaro u ah oo active ah, isla kaftami jirnay, isla baashaali jirnay, isla qosoli jirnay oo i dareemi jirtay wax walba. Run ahaantii habeerteeda midda ugu yaray ahayd, waxay lahayd xaas ama xaajiyo, caruurna way lahayd. Afar caruur ayay ka tagtay. Caruurta waxaan u rajeynaa ayagana inay sabir iyo iimaan Allah inuu ku siiyo, Ilaahayna yacni inuu garabkooda taagnaado mar walba. Mideeda kale, muddo fara badan anagoon isla hadlin oo sheekaysanin, yacni waa la kala mashquula, qof walba xaaladiisa inkastoo kor kala socda, haddana badanaa lama wada xiriiri karo all the time. Si walba ahaataba, ayadoon muddo dheer aanan isla wada hadlin, 3 maalin ka hor, 4 maalin ka hor amal haddii aan xasuusto, meeshan anoo fadhiyo ayaa isoo wacday. Ku dhowaad one hour ayaan wada sheekeysanaynay, waan qoslaynay. Imagine marka saakana markii aan soo kacay hurdadee galabnimo amal ay ahayd, waxaa layidhahay way dhimatay. Waa yaabay, waxaan dhahay see camalaan nahay daraad dhibeed ma waxay ku soo macday inay ku macsalaamayso oo bye bye ay ku dhahdaa idinkoo muddo dheer isla hadlin. Marka waxyaalo badan ayaa naga qarsoon oo anaga aan dareemi karin. Marka alxamdulilahi rabbilcaalamiin, aada umahadsantihiin. Idinkan waxaan iga codsanayaa, maadaama bil Ramadan ay tahay, in aa usoo duceysin. Ducadiinan mid ka mid ah Ilaahay dembiyada oo ay gashay inuu Ilaahay ugu dhaafo, Janatulfirdowsa saas ugu waraabiyo. Sidaas darteeda meeshan usoo fariisanay. Waa umul raacatay, isbitaal ay ku dhimatay. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Hadda already saacadan Muqdisho waaba la duugay insha Allah. Idinkana waa mahadsantihiin.